Xuska sanad guurada 24aad ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa guud ahaan dalka Finland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Helsinki. Galabnimadii shalay ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay goobta lagu qabanayo iyo guud ahaan halka diyaargarowga uu marayo. Guddi qabanqaabo oo ka kooban shan xubnood kana socda guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee dalkan Finland ayaa shaaciyey inay dhacayso 16-ka bisha shanaad 2015-ka oo ku beegan maalin Sabti ah, maadaama maalinta 18-ka May ay ku beegan tahay maalin shaqo wadamada Yurub. Xafladda ayaa waxay ka dhici doontaa howl weyn oo ku yaala bariga magaalada Helsinki, laguna magacaabo Kallahden Nuorisotalo. Saacaddu marka ay ku beegan tahay 3da ama 15-ka galabnimo ilaa iyo 9-ka habeennimo. Xafladda ayaa alaaba sanad walba lagu soo bandhigaa taariikhda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, gabayo, heeso, hiddaha iyo dhaqanka, iyo guud ahaan waxyaabo farxad geliya dadka ka soo qayb gala. Waana maalin ay ku kulmaan dad muddo dheer aan is arag. Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.